Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba, halkani waa Shakaal TV. Waxaana la soo gaadhayay haddii aan idiin soo tabin jirnay warka duhurnimo. Warka waxaa si toosa idinkaga imanaya magaalada Jigjiga. Waxaan idinku diyaara anigoo ah Fihime Ibraahim. Aan ku bilaaba ee door intee leeg ayay ku leeyihiin ka qayb qaadashada nabadgelyada shacabku? Qaar ka mid ah bulshada magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay.
Nabaddu waa furaha nolosha iyo horumarka. Ilaalinta iyo ka qayb qaadashada nabadgelyadu waa waajibaad saaran qof kasta oo muwaadin ah. Haddaba, qaar ka mid a shacabka magaalada Jigjiga ayaan wax ka weydiinay doorka ay ku leeyihiin shacabku ka qayb qaadashada nabadgelyada. Iyagoo ka hadlayana waxay dhaheen sida tan.
Door weyn bay ku leeyihiin inay ka qayb qaataan weeyaan. Nin kastoo muwaadina inuu nabadgelyada ilaaliyo waajib weeyaan, wax munaasib weeyaan, munaasib weeyaan. Waxa weeyaan boolis maxaa la yidhahdaa? Community police waa waxa weeyaan waa wax ummad isku tagtay weeyaan, waa shacab. Community police waa dad isku tegey, dadka isku tegay. Booliska waxa ka soo baxay shacabka, ka soo dhex baxay shacabka, waxa ka soo dhex baxay laftigoogu waa boolis. Marka waxa weeyaan nabadgelyada in la wada ilaaliyo munaasib weeyaan, faa'iido weyn baa ka dhalan karta. Tuugii baa la helayaa, wax walbaa la helayaa. Ugu dambeyn, shacabka waxaan ku boorin lahaa in nabadgelyada la ilaaliyo, nin kastaa ka qayb qaato.
Horta 100% waa qasab in, ma garanaysaa, shacabka iyo boolisku ay wada shaqeeyaan, hay'adaha amnigu. Mideeda kale, dee innagii baa ku danqabna, soo maaha inaan, ma garanaysaa, in nabadgelyo aan helno? Markaan ku qasbannahay haddiiba shacabku uu daawanayo, ma garanaysaa, ayay waxyaabo amnigeenna, ma garanaysaa, ayay dhib ku ah oo uu iska dhaafo oo una amniga uuna ka shaqeyn oo una kala shaqeyn, ma garanaysaa, hay'adaha amniga, dee hadhow toolo waxay ku soo laabanayso waa innaga. Markaa waan ku qasbannahay inaan, ma garanaysaa, aan la shaqayno. Ku boorinayana shacabka iyo, ma garanaysaa, dhallinyaradu ay wada shaqeeyaan oo, ma garanaysaa, magaalada innagaa iskale, inaan magaaladeenna ilaashanno oo wixii faa'iidadeeda ana aan, ma garanaysaa, garab istaagno, wixii khasaaraheeda ana aynu hal mar hal meel aan ka soo wada jeesanno.
Boolisku si guud bay u ilaaliyaan, laakiin waxa si gaara oo dee private ahaan u ilaalin karta bulshada, waayo boolisku si guud bay noo ilaaliyaa, laakiin xaqiiqada dhabtee meel kasta ka jirta dadkooga waa innaga. Bulshadana waxaan kula talinayaa inay de iskarabsadaan, gacmooda jirba wax ku gooyaan. Boolisku markuu ina caawinayo, innaguna aan la shaqayno, waan guulaysan karnaa.
Bulshadu waxay door muhiima ku leedahay asaasiga iyo nabadgelyada iyo ka warhaynta iyo badqabka bulshada. Saasay tahay, dadku waxaa ugu habboon oo wanaagsan kolka hore inay isku duubnaadaan, dowladdoodana daacado ahaadaan, dadkoodana maamulkooda iyo xakameyntooda ay isla joogaan. Bulshada ka haddii la dhaho keliya bulshada keliya waxa qabato ma qaban karayso. Saasay tahay, hadday noqoto dowladdana keliyana waxa qabato ma qaban karayso, waayo lama kala maarmi karayo, waa weliya diirkeed. Marka gacmo wadajir bay ku gooyaan bay Soomaalidu hore u tiri. Saan u helan nabad waarta iyo nabadgelyo dhaxalgala, waa inaan isku duubnaano, gacmaheeduna iyo faraheenna ay mid ahaadaan. Waa inaan dadkeenna, kuweenna xataa waaweyn ee yacni aan mas-uuliyiinta waa inay shacabkooda iyo dadkooda ay ka warhayaan, waa in badqabkooda iyo nabadgelyooda la sugo.
Bulshadu waxaa weeyaan tiirka ay dowladdu ku dhisantahay. Dowladduna dowlad ma noqonayso haddayna bulshadeeda wada shaqayn aynay ka dhaxaynin iyo xidhiidh fiican. Marka bulshadu iyo shacabka ku nool magaalada ama meel kasta oo deegaankeenna ka mid ah waa tiirka keliya ee nabadgelyada. Waxaan ugu baaqi lahaa inay hay'adaha nabadgelyada la shaqeeyaan wax kasta oo nabadgelyada ka hor imanaya oo ay arkaan iyagu, ilaan meel walba way joogaan, ama xaafadaha ha noqoto ama suuqa ha noqoto, in ay bulshadu ay booliska la shaqayso, oy meeshii ay dhibaata ka jirto ay u soo sheegaan oo nambaraanta la kala hayo, booliska iyo bulshadu isku xidhnaato, ama ha noqoto qabale ama ha noqoto booliska xarumaha booliska, si ay ula soo xidhiidhaan oo dhibaatada jirta ay ugu soo sheegaan.
Muna Xuseen Aadan, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Dhanka kale, Maraykankana toogashada ayaa gaadhay ku dhowaad 657 sanadii lasoo dhaafay ee 2023-da.
But Congress needs to step up, pass common sense gun safety laws.
On one of America's biggest holidays, gun control was in focus after a spate of mass shootings over the 4th of July weekend.
Banning assault weapons and high capacity magazines, extensive background checks, they're part of the answer. They'll make a big difference.
President Joe Biden repeated his calls to tighten gun laws during a speech to educators, as the White House on Tuesday called gun violence an epidemic. Mass shootings in Philadelphia, Baltimore, and Fort
Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay in shaqaale caafimaad oo gaadhaya 250 qof loo qaadi doono dalka Sacuudiga.
Madaxweynaha dalka Kenya, Mudane William Ruto, ayaa shaaciyey in heshiis ay dowladiisa la gashay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, heshiiskaas oo ah in halkaasi ay shaqooyin ka heli doonaan ugu yaraan 2500 oo kalkaaliyaal ah. Waxa uu dadka takhasuskan leh ku booriyey inay fursaddan ka faa'iidaystaan ee codsiyadooda gudbiyaan. Madaxweyne William Ruto ayaa xilli uu ku sugnaa ismaamulka Uasin Gishu ee dalkani Kenya sheegay inuu sii wadi doono dadaalada uu ku bixinayo sidii Kenyaanka ay shaqooyin wanaagsan ugu heli lahaayeen dalalka kale ee caalamka.
Katika gazeti ya leo tumetangaza nafasi 2500 ya nurses, wauguzi wa Kenya watakaoenda nje kufanya kazi, na hiyo ni hatua ya kwanza.
Dhanka kale, madaxweynaha dalka William Ruto ayaa hogaamiyaasha siyaasadeed ka codsaday inay maamulkiisa garab ku siiyaan dhaqangelinta mashaariicda horumarineed ee dhanka cunnada, shaqa abuurka iyo caafimaadka guud. Waxa uu hoosta ka xariiqay in haddii dowladda aysan qaadanin go'aamo adag in Kenya horumar la gaarsiin karin. Hogaamiyaha dalka oo isla ismaamulkaasi ku sugan Uasin Gishu waxa uu sheegay inuusan dagaal kala dhexaynin golaha fulinta dowladda, waxda garsoorka iyo baarlamaanka. Waxa uu ku celceliyey in la joogo xilligii mas'uuliyiinta kala duwan ay u midoobi lahaayeen hirgelinta qorshayaasha horumarineed. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan sidii maxkamadaha looga saari lahaa dacwado ka dhan ah mashruuca guryeynta ee dowladda iyo barnaamijka caafimaadka guud ee horey loo gudbiyey. William Ruto ayaa xusay in shakhsiyaadkan dacwadahan geeyey ay leeyihiin caymis caafimaad oo dhammaystiran, kaasoo lagu maalgeliyo canshuurta ay Kenyaanka bixiyaan. Hase yeeshee, madaxa ururka qareennada dalkani Kenya oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano LSK, Eric Theuri, ayaa madaxweynaha dalka William Ruto ku eedeeyey in dhaliilaha uu u jeedinayay waxda garsoorka ee waddanka ay yihiin kuwo uu u gol leeyahay inuu ku cabsigeliyo xakiinada maxkamadaha ka shaqeeya. Madaxa ururka qareennada dalkani Kenya LSK ayaa xusay in madaxweynaha uu ugu dambeyn doono in meesha laga saaro go'aankii dowladda looga hor istaagi lahaa isticmaalka xeerka maaliyadda ee sanadkii hore ee Finance Act ee 2023-ka. Eric Theuri ayaa carabka ku adkeeyey in golaha fulinta ee dowladda uu ku dadaalayo inuu saameyn ku yeesho go'aamada ay maxkamadaha soo saaraan. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal.
Bangiga Adduunka ayaa saadaaliyey lix dal oo Afrikaan ah oo ay ku jirto Itoobiya ay ka muuqan doonaan kobac dhaqaale oo sareeya.
Bangiga Adduunka ayaa saadaaliyey in lix dal oo Afrikaan ah oo ay ku jirto Itoobiya ay ka muuqan doonaan koboc dhaqaale oo sarreeya. Bangiga Adduunka ayaa warbixintiisa ku sheegay in lix dal oo Afrikaan ah oo ay ku jirto Itoobiya ay muujin doonaan koboc dhaqaale oo heer caalami ah dhammaadka sanadka 2024-ta. Sida lagu sheegay saadaasha dhaqaalaha adduunka ee Bangiga Adduunka oo toddobaadkan soo baxday, Niger, Senegal iyo Rwanda ayaa ka mid noqon doona wadamada kobaca dhaqaale ee ugu sarreeya ka samayn doona adduunka. Waxaa la sheegay in Niger oo la dhigo meesha ugu horeysa ay muujin doonto kobaca 12.5% sanadkan. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Itoobiya ayaa sidoo kale la filayaa inay muujiyaan koboc dhaqaale oo heer caalami ah sanadkan sanad maaliyadeedkan, Bangiga Adduunka ayaa sidaas ku sheegay warbixintiisa. Waxaa la soo jeediyey in wadamada ka hooseeya Saxaraha Afrika ay yeelan doonaan celcelis ahaan koboc 5% ah sanadkan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegay in koboca dhaqaale ee dalalka ka hooseeya Saxaraha uu hoos uga dhacay 3.7% iyo 4.4% iyo sidoo kale 2.9% 2023-da. Bangiga Adduunka ayaa ku dhawaaqay in sababta arrintani ay tahay tallaabooyin kala duwan oo siyaasadda gudaha ah.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa inoogu eeg warka duhurnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fahiime Ibraahim, waxauna si toosa idinkaga imanayay magaalada Jigjiga. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, anigiyo bahda Shakaal TV oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Allah.